Halkani oo ah dugsiga hoose dhexe ee Biyo Dhacay ee magaalada Hargeysa waxaa ka codanaya kumanaan iyo boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa, kuwaas oo codkooda dhiibanaya. Shacabka kala duwan oo dareenkooda aan weydiinay ayaa sheegay in xilli hore oo saaka ay yimaadeen goobta codbixinta si ay u dhiibtaan codkooda.
Anigoo halkaa queue-ga taagan, muuskan oo ii bislaan aan arkay, waan soo qaaday. Dee muuskii baan yimid, codkiina waan sugaya, queue-ga halkaasaan ka gelaya. Dee alxamdulilah hooyo, waa nimcooyinka Ilaahay, duca iyo nimca iyo Ilaahay inuu na guuleeyo, Ilaahay tacabka yaga khasaarna Ilaahay baanu weydiisanaynaa. Saqda dhexaanu Ilaahay weydiinaa, Ilaahayow nabadgelyadaa noo saa'idi oo noo siyaadi. Alxamdulilah hooyo. Dee anna waxaan hooya dadkaa suuqa jooga, haweenka hooyooyinka suuqa jooga, haddaanu doonno waxaanu ooyanaa 3da habeennimo, annagoo kaatana muuse iibinayna, maqaladeeda annagoo sidanaanu lugaynaa. Cidi juuq nooma tidhaaho, balaaya nama hesho. Adduunka Somaliland maanta meel ka fiican oo adduunka lagu nool yahayna ma jirto.
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, Ilaahay nabad iyo barwaaqo ina siiyeye, Ilaahay bogiina burcad ha isku mariyo, Ilaahay dadka ha isku sakhiro. Waa wax wada walaalaa, wax meel ka yimid ma jiro, waa intiina wada dhalatayoo Ilaahay ha isku kee sakhiro, Ilaahay ha isku kee sakhiro, Ilaahay ha isku kee sakhiro. Cadowgana Allah inaga qabto, cadowgana Allah inaga jebiyo, ceebaheenna Allah asturo, camalkeenna Allah soobiyo, cibaadadeenna taar Allah ka yeelo.
Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, nabad ka codeeya oo nabad maxay eeday waddankiina ku ilaashada. Somaliland mar kasta guul bay gaadhaa, mar kasta cadowgeena wuu inaga xun yahay. Markaa cadowga ha inoo jabin lahay. Reer Somaliland, guul iyo gobonnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo ku wada jooga. Kii soo baxaana madaxweynaha waa keenuun. Markaa waxba yaynanu isqaqabsanin dhexdeenna, cadowgiinuna soo dhexgelin. Reer Somaliland meel kastoy joogaan guul baan leeyahay, guulka waara, gobonnimo ka waara.
Waxaan leeyahay shacabow, hala ilaaliya nabadda, mucaarad iyo muxaafadooba ha laga kala daaya qalalaasaha dalka. Fariinta kalean aad iyo aad ugu bogaadinaya ummadda shacabka islaamka, wixii islaam sheeganaya oo dhan, inaynu u ducayno ummadda islaamka lagu hayo dagaalka Falastiin.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan codaynayo oon farteyda ku codaynayo, insha Allah. Kolley kii soo baxaaba aniga waa kaygii. Dhammaan shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay nabadda ilaaliyaan meel kastay joogaan, insha Allah. Dhammaantood waxaan ugu baaqayaa nabadda inay ilaashadaan, waana ku faraxsanaan maanta codkayga aan kaan jeclahay siiyo.
Magacay waa Cumar Cabdi Aadan. Waxaan ka mid ah bulshada reer Somaliland ee codaynaysa. Saaka u soo baxay inay codeeyaan. Saaka 7dii baan u soo baxay, welina weli maan codeyn, safkaan ku jiraa. Waxaan rajaynaya insha Allah waa maalintii masiirka reer Somaliland. Waxaan leeyahay maanta insha Allah guul baan rajaynaynaa.
Warsi Farxaan Maxamed. Xaggan waxaan ugu faraxsanahay inay qof walba nabad ku nuu codeeyo. Waxaan leeyahay nabadda ha la ilaaliyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Ciddii soo baxda waa bahdeeni, markaa ciddii soo baxdaba halaadaba filintaasaan ugu soo gabagabay.
Helaaba horta waa kaayag. Ilaahay mid khayr qaba ha nooga dhigo. Mid walboo hela, mid waliba waa kaayagii. Maxaa la idhaayey? Wallaahi Ilaahay nabad ha noogu dhameeyaan leeyahay.
Magacaygu waa Isme Ibraahim Cumar. Xalay 4tii baan soo gudnay, waxaan joognaa goobta Biyo Dhacay.
Saaka 5tii subaxnimo ayaan u soo kalahay. Waxay doorasho si fiican bay u socotaa, kaarhkayga codbixintiina waa sitaa. Waxaan rajaynayaa guul insha Allah, ammaankeenuna wuu sugan yahay insha Allah. Waxaan rajaynaya innagoo nabada in maalinta doorashadeena loogu xaadiriyo oo farxad ku dhammaato iyo guul.
Koodii markii usoo istaagay inaan codeeyo, koodii markii habeenimanu taagan sidii xalay waan u soo jeedaa, dareenkaygana xamaasad buu leeyahay.
Saaka waxaan imid 3dii markii salaada subax laga baxay ayaan imid goobtan oon ku codeeyey oo goobtan Sheekh Cali Ibraahim. Waxaan halkan ugu baaqayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay marka hore nabadgelyo ku codeeyaan meel kasta ay joogaan iyo gobol kasta ay joogaan.
Si wanaagsan baa loo codaynayaa, nabadgelyo Ilaahay haynoogu rido. Si wanaagsan baanu codaynaynaa, codkayagana waxaanu ku muujinaynaa dareenkayaga iyo waxaanu ku muujinaynaa iyo qarannimadayadaanu ku muujinaynaa.
Saaka aroortii horaa nimid, dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay. Waxaanu la kacsan yahay ictiraafkayga, nabadgelyadayda, intaba inaan ilaashadaan rabaa. Dabadeetna waxaan doonayaa insha Allah biidnillaahi tacaala doorashada maanta aynu gelayno inay noqoto tii laynagu ictiraafayey ee insha Allah cadowgeenna qoorta ka guraysay ayaan rajaynaya. Guul baana inoo rajaynayaa.
Walaal, dareenkaygu lama soo goobi karo, shucuurteeduna maxaan ku leeyahay lama xadidi karo. Waxaa imiday 6dii baa imiday, waana soo lugay, meel fog baan welibana kasoo lugeeyey, Faluujaa kasoo lugeeyey. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Somaliland inay nabadda ilaaliyaan. Marka hore nabadda ayaa muhiima iyo amnigeena, insha Allah bidmillaahi tacaala. Kii soo baxaana waa keeni, badiyaba waa baxdeenaan leeyahay, insha Allahu tacaala. Nabaddeena inayna ilaashana aan ugu baaqayaa bulshada Somaliland.
Saaka 6dii subaxnimo ayaan halkan imid goobtan codaynta ee iskuulka Sheekh Cali Ibraahim, xaafadda idaacadda.
Run ahaantii aad si habsami socod leh oo qurux badan ayay doorashadan u socotay ilaa saaka 6dii. Anigu waan ku sugnaa halkan, codkaygii waan soo dhiibtay. Dhammaan shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay codkiina si nabada ku dhiibta, si farxadle ku dhiibta.
Dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ammaanka way sugayaan goobtooda, arkaya waa la codaynayaa, wax ka xun ma jiro. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida dhammaan siday ammaanka u sugeen.
Saaka waxaan ka mid ahay dadka ka codeeyey dugsiga Sheekh Cali Ibraahim. Codkayga waan dhiibtay, mustaqbalkayga waan saaka u codeeyey. Nabad ku codeeya, badyaabo waa bahdeen, kii soo baxa waa inagii. Amniga laga shaqeeyo, cadowgana yaa ciidamada qaranka wixii cadow inagu ama inaga khalkhalinaya amnigeena far go'an iyo ilba ha lagu hayo.
Ilaahay idankii waxaan leeyahay si khayr qabta inuu Ilaahay nooga dhigo. Guul iyo gobonnimaan suganaa, Allah Ilaahay idankiisaan ka dhigayno, siaanu rajaynana waa guul iyo gobonnimo.
Saaka shantiisaan u soo kacnaan ku taaganay, waanu soo cadaynay yaa markaa waan ducaynaynaa, Ilaahay haynoo hagaajiyo.
Dareenkaygu aad iyo aad u fiican yahay. Doorashooyinkan hore iyo kanba waan codeeyey iminka, insha Allahu tacaalana. Mar hadduu ninku oday dhaqameed yahay, wuxuu jecel yahay nabadda iyo amniga. Allah inoo dhammeeyo, si fiicanna aan inoogu dhammeeyo. Ummadda Somalilandna waxaan farayaa, isku mid baynu nahay, danteena aan ka raacno.
Waxaana leeyahay nabadgelyo ku codeeya, nabadgelyadana Ilaahay ha inoogu wado. Kii soo baxaaba waa keenii, nin kastaba kuu doonayo isagaa og. Marka waxaan leeyahay kii soo baxaba guul baanu rajaynayaa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa guulaystay ayaan leeyahay.
Maanta waxaa xilligaana istaajiyeen waxaana shucuurteeda muujinno. Wallaahi xalay maanaa seexan, indhihii waan ku taagannahay. Waxaana xilligaa halkaa istaajinaan shucuurteeda muujiyo, aanan carruurtayda iyo aniguba mustaqbal aan samaysano. Midda kaleeto waxaan jiraa dee inay daamadaamo laysku haysta iminka. Waxaan leeyahay dhallinyarada soo kacaysa, qabiilka halaynaga daayo, waayo dadkii naga waaweyn innaga qabiil nagumay soo ababin ee waxay nagu soo biyeysan qaran u difaacan lahayn. Waxaanan leeyahay uf qabiilka anaa le wuxuunbaa ku adeegsanin iskii kartidiisa isku taagi karaynin una haysta ateero ee maanta inaan waxa qabiilkii waxa iska daynaa qurux badan.
Ciidamada kala duwan ee ammaanka, booliska sidoo kale qaranka ayaa sugaya goobaha kala duwan ee codbixinta. Waa Cayduruus iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Tifaqra, Somaliland, magaalada Hargeysa.